Ku wada cabtaan.
Kufsi.
Yaa ku caba? Golahay kelmadaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Shareecada Islaamkaa qabto, waa la og yahay.
Og yahay tiri aan ku wada cabtaan, yaa ku caba? Golahay kelmadaas ka tiri waa inay raaligelin.
Ma dhacdo miya? Halaysu sheega runta. La halow, dhegaysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya.
Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro.
Hala sugo.
Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa leestirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska, xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, aan isdhegaysano. Annaga waxna ma helino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin. Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
Insha Allah. Haya guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga waxma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaal anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaab darannahaye aan iska saxno. Sharcigaana waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Og yahay tiri aan ku wada cabtaan, yaa ku caba? Golahay kelmadaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.